Inaannu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaala gallo oo Sool joogto gallo oo aanaan meel ba idin dhaafin. Huwan way istaqaanaa. SSB iyo J36 halkan maanta waa ku diyaar. Dhul aannu leenahay haltaaka wallaahi baanaan ka tegey. Dhul aannu leenahay ama faarfaadha ama masaajida ka dhiga ama meel kale uga wareega, hal taaka ka tegi mayno.
Waydinka arkaya, waa Habar Jeclo oo ballan Ilaahay ku qaaday inay Buuhoodle iyo Goondhaale iyo Meygaagle ay gacanta ay ku qabato. Nimankii Habar Jeclaha hubka ay soo bandhigeen iyo ciidanka ay soo bandhigeen horta malayn maysaa. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax karitey. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyuu Dhulbaanta daakhilay? Waydinka arkaya, waa duleedka Qorilugud oo Habar Jeclo ay ku soo bandhigtay cuduud ciidan. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Jeclo oo tiri qacanta waxaan kusoo dhigayaa Buuhoodle. Habar Jecloo soo bandhigtay ciidamada aada ugu tiro badnaa iyo hubkii aada ugu tiro badnaa. Habar Jeclo way soo bandhigtay, waxaanay kusoo bandhigtay duleedka Qorilugud. Habar Jeclo waxay tidhi iftiinka Buuhoodle waa ka, haddii Dhulbahanta saxar yar isku dayo inuu mar labaad uu Buqdharkeen uu soo weeraro, Buuhoodlaan gacanta ku dhigaya, Buuhoodlaan qabsanaya. Waa Habar Jeclo oo fariintii ugu cuslayd hawada u marisay iyo fariintii kama dambaystahayd laabta ka saartay Dhulbahanto, ku tidhi: Dhulbahantow, haddii aad saxar yar qoriga caaridiisa haddaad soo ridaan, wallaahi Buuhoodlaa baaba'aysa. Buuhoodle nimankii Axmed Garaadaha way kasii qaxayaan, waayo nimankan Habar Jeclo yaa niman ciyaar ciyaar gala maaha. Cabsi cabsi Habar Jeclo, Habar Jeclo hubka ay soo bandhigayso yaa wallaahi bilahi aan waxba laga qaban karay. Nimankan waa awood bannaankooga taalla, awood cad weeyaan oo banaankeeda taalla weeyaan. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay oo geesayaasha Habar Jeclo miyuu Dhulbahanta soo daakhilay? Walle Dhulbahanta waa loo yaaba, walle af libaaxun buu galay. Waxaa li geelow daaqo daaqoo, markaad ciin iyo tiin aad daaqdo ayaa lagu yaaba. Waxay huwantu kibirtaba Habar Jeclo albaabadoodii bay gargaraacay. Habar Jeclo ciidamaday Qorilugud iyo hubka ay ku soo bandhigtay haddaad aragtaan, wallaahi waad yaabaysa. Awood nimankii huwantaha ee Axmed Garaadaha ee Buuhoodle cabsi darteed habeenkii Buuhoodle leyrhka waa la baktiistaa, leyrhka Buuhoodle habeenkii waa la dansadaa, cabsi laga qabo Habar Jeclo. Intaa waxaa laga cabsi qabaa waa Habar Jeclo. Leyrhkii baa la baktiisanaya, hoos ahaan baa loo socdaa. Aye waar Buqdharkayn baa banaanka cad. Habar Jeclo 2 years baad ka haysatay. Habar Jeclo marka ay soo jeedsatay waa tahay Buqdharkayn qacanta Habar Jeclo, Buuhoodle qacanta Habar Jeclo. Dhowaan dagaallo culus oo laysku hobtaa dhici doono oo laysku qacan saaro. Nimankan Habar Jeclaa la idhahda niman ciyaar ciyaar gala maaha. Dad waxaan ka maqlayay ururkii Ictisaam waa la baabiinayaa Buqdharkayn. War Habar Jeclo dhulkeeda taa ka yara intaa leeg ka shaalaa waaga hore la baabiiyey. Habar Jeclo dhulkeeda wallaahi bay ka tag. Cirku intuu idiin jiro Dhulbahanto ayuu idiin jiraa, cirku intuu idiin jiro ayuu idiin jiraa. Buuhoodlay noqotay. Wallaahi hadday Dhulbaanta saxar yar Habar Jeclo mar labaad ay kusoo ridaan Buuhoodle iyo Goondhaale iyo Meygaagle, Habar Jeclo waxay tiri qacantan marinaya, kuma habsaamayo. Habar Jeclo waxay tidhi kumaba habsaamaya baanu cagtaan sii marinayaa waxaaba. Waana runteed. Habar Jeclo marka keliya tay dagaal qaado, dagaalkii u dambeeyey ee maalintii dhaweed dhacay ee dhex maray Dhulbaanta iyo Habar Jeclo waynu ogeyn khasaaraha Dhulbaanta la gaadhsiiyey iyo Dhulbaanto jabka xooggan ee la gaadhsiiyey waynu ogeyn. Nimankan Habar Jeclaa la idhahdaa garnama gasho, garna kama baxdo. Waa hay daarin kuma daaree, laakiinse haddaad daardaarto oo doondoonato yaa wixii adiga kaa raaca, wallaahi waad yaabi.
Dhegaad faraha gelin. Habar Jeclo iyadoo awooddaa leh ayaanay kibrin. Dhulbahanto oon awood lahayn oo futadiisa habeen iyo maalin ay ilaaliyaan yaa Daarood, oo markay keliya tay Habar Jeclo xasuuqdaba ku barooranaya, "Yaa Daarooda, yaa Daarooday, iisoo gurmada," ku barooranaya, ayaa haddaba iska dayn laha Habar Jeclo. Habar Jeclo kuma baroorto yaa Isaaqaay, yaa kalaay. Habar Jeclo keligeed ba intay hub iibsatay, ciidan diyaarsatay, isnidaamisay, Dhulbahantay iyo Daaroodba ku tiri, "Soo socda, maxaad haysaa? Kaalaya meesha." Maanta laysbaran maayo. Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa horaa la kala adkaada, waa hore ayaa la kala adkaada oo Habar Jeclo Dhulbahante way ka adkaatay. 34 magaalo ayaa Dhulbahante laga qaato, banaanka cad laga mariyey, banaanka cad ayaa laga mariyey gaangis Habar Jeclo. Nimankan Dhulbahante aada waxay uga ooyaan qolada Habar Jecle ee Solomadow gaangis. Walla qoladaas waa kuwa birta calaashida weeyaan. Habar Jeclo gaangis, gaangis Solomadow way ka ooyaan. Weliba nimanka Axmed Garaade Buhoodle, qolada Solomadow la idhaahdo iyo Habar Jeclo, ilaahay bilowtala faraha laiskaga gubtay, faraha ayaa lagaga gubtay. Waxaa lihi Solomadow nimaan aqoon baa lax ka rita, Solomadow nimaan aqoon ayaa lax ka rita. Wallaahi Solomadow waa gaangis, waa nooca birta calaashada weeyaan. Solomadow anuu gacan baan u taagay, gacan baan u taagay. Solomadow ma haysan karo cumaamadooda, garabka ima saarna, halkaasaa dhigay, waayo waa nimanka huwanta argagax geliyo weeyaan. Solomadow intay halkaa ka tagtay Qorilugud ay dagaalka gashay ayaa shan gawaadho oo technica oo dhishikuu saaran yahay qaar soo qabsatay, gawaadhidii Dhulbaantana la joogtay magaalada Qorilugud oo tidhaahda habeen iyo maalin, "Dhulbaantow, ma gawaadhidiiniiba, maqanimadiiniiba?" Solomadow gaangis cumaamadeeda lama haysan karo, garabka ma saarnaan karto, waan tuuraano cumaamadeeda Solomadow, waayo Solomadow waa gaangis weeyaan, waa libaaxyo weeyaan Solomadow. Markaa Dhulbaante nabaddu waa u dar, nabaddu waa u dar. Habar Jeclo waad aragta, war ciyaar ciyaar maaha. Habar Jeclo maanta dhinac walba way iskaga timid, dhinac walba wedinka arkaya. Wallaahi sidaa Buuhoodle dhuumaha saa ugu foorara. Bal waxaan idiin hayaa Habar Jeclo oo tidhi qacanta waxaan ku dhigaynaa Buuhoodle, Goondhaale, Meygaagle. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Inaannu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaala gallo oo Sool joogto gallo oo aanaan meel ba idin dhaafin. Huwan way istaqaanaa. SSB iyo J36 halkan maanta waa ku diyaar. Dhul aanu leenahay haltaa ka wallaahi baanaan ka tegey. Dhul aanu leenahay ama faarfaala ama masaajida ka dhiga ama meel kale uga wareega, haltaa ka tegi mayno.
Waydinka arkaya, waa Habar Jeclo oo ballan Ilaahay ku qaaday inay Buuhoodle iyo Goondhaale iyo Meygaagle ay gacanta ay ku qabato. Nimankii Habar Jeclaha hubka ay soo bandhigeen iyo ciidanka ay soo bandhigeen horta malayn maysaa. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyuu Dhulbaanta daakhilay? Waydinka arkaya, waa duleedka Qorilugud oo Habar Jeclo ay ku soo bandhigtay cuduud ciidan iyo hub aad u tiro badan. Dhulbaanta markuu arkay hubka iyo ciidanka cuduudda le Habar Jeclo duleedka Buuhoodle ee Qorilugud saaran ay ku soo bandhigayso, Dhulbaanta isagaa lafihiisa u baqayba. Huwanti waxay walaa xoogan ay ka muujinaysaa saanada military iyo ciidamada aadka u tiro badan ay beesha Habar Jeclo soo bandhigtay. Habar Jeclo waa la yaqaanaa, nimanka waa niman aan kaftamin. Habar Jeclo ballan Ilaahay waxay ku qaaday Meegaagle, Goondhaale inay ku dhufato, inay la wareegto, inay qacan bira ay ku qabsato. Waxay tidhi Habar Jeclo, anigu sugi maayo, eegan maayo, nabadna wallaahi bay ka tahay. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo mar labaad bay isbaranaya, mar labaad ayaa la isbaranaya. Garaadlaba Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo iminka nool oo xayaya Ayaa waxaa laga qabsan doonaa oo laga qaadan doonaa oo dhulka Habar Jeclo ku darsan doontaa Buuhoodle, Meygaagle, Gondhaale. Intaaba waa laiskaga darsanaya. Soo socdaan liidile Dhulbaante intee baa nabad laga baryayey? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baaqiyo nabadunbay soo diraysay. Dhulbaanta kamuu faa'iidaysay. Habar Jeclo habeen iyo maalin Dhulbaanta wuu isku taara oo wuu doondoonanaya. Sidaasoo haddana ay tahay, haddana Dhulbahante aad baa loo ilaalinaya oo hubka noocyadiisa culus habeen iyo maalin waa laga ilaaliya oo laguma garaaco. Laakiinse ballan Ilaahay waa in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiya badan leh lagu noqdaa, ama awood aan ku tagno, ama xeelad aan ku tagno, ama nabad ha lagu tago, ama dagaalo culus oo la isku hoobto, maryo dhiigle lagu kala furto ayaa lagu tegaya. Taasi waa ballan Ilaahay, way go-an tahay. Dhulbaanto idinkii Habar Jeclay noqotay inan iyo abtigi baati. Haddaad nabad qaadanaysaa iyo haddaydaan nabad qaadanaynba, Habar Jeclo kibirna ma rabto oo kibir iyo gardaraaca Habar Jeclo kuma socoto. Dhulkiina Habar Jeclo duulaan kuma aha. Habar Jeclo waxay ku leedahay: "War aniga dhulkayga duulaan ha ku noqon oo aniga dhulkayga ha igu soo duuli, noolow." Idinkii Habar Jeclo waxaad isku tihiin ood wadaag, dad xidiga xididaa tihiin. Nabaddu waa idiin dan, mar waliba nabadda waad u baahantihin. Habar Jeclo waxay tidhi: "Dhulbaante sanadkaa maanta aniga gacanta marinaya, halay daayo." Walle Habar Jeclo maanta ciidanka ay soo bandhigtay iyo hubka ay soo bandhigtay, la yaab, la yaab. War Habar Jeclo waa awood cad oo banaankeeda taalla. Habar Jeclo waa derbigaysaa. Habar Jeclo weligeed intay dagaal qaaday dhinaceyga dhulka lama dhigin, for ever intay noosha lama dhigin. Markaa Dhulbaantow, af libaax baad ku jirtaa, af libaax oo Habar Jeclaa ayaad ku jirtaan. Hadduunbuu kadabkiini baay waley, kadabkiina hadduunbuu baay. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdu idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.